Sirdoonka dowladaha Turkiga iyo Bakistan ayaa howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Sargaalkan nolosha lagu qabtay ayaa dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga. Howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen sirdoonka Turkiga ee magacooda loo soo gaabiyay MIT iyo sirdoonka Bakistan ee ISA ayaa lagu soo qabtay ninka ugu sarreeya saadka iyo warbaahinta ururka Daacish, ninkaas oo lagu magacaabo Abuyaasir Altark. Waxaana ninka lasoo qabtay uu ku dhuumaaleysanayay xilliga lasoo qabanayay xadka ay wadaagaan Bakistan iyo Afghanistan. Ninkan kasoo jeeda dalka Turkiga, xubin sarena ka ahaa kooxda Daacish, ayaa in muddo ah waxaa raadinayay sirdoonada dowladaha Turkiga, Mareykanka iyo Yurub, waxaana ninkan uuna ku jiray liiska xubnaha ugu khatarta badan ee kooxda Daacish. Dowladda Turkiga ayaa ninka lasoo qabtay waxa ay ku tilmaamtay in amniga dalka Turkiga uu khatar ku ahaa, iyadoona ay guul weyn ku tilmaamtay arrintaasi. Waxaana soo qabashada ninkan ay kusoo aadeysaa xilli ay hub ka dhigeen kooxda PKK ee dagaalka kula jirta dowladda Turkiga, taas oo soo xireysa albaabka Turkiga ee khataraha amniga qaranka ee dibadda uga imaan jiray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.